Inaannu helno hanti gurigu iskuulku leeyahay oo dhismo u gaara. Naqshadda halkaa ku sawiran waxay muujinaysaa inaannu dhulkii iibinnay, annagu ka iskuul ahaan aanu dhulkii iibinnay, waxa weeyaan aanan bilownay oo hadda wuxuu marayaa foundationkii buu marayaa.
Khaasatan waxay mas-uuliyaddu si gaara u saaran tahay waalidiintii iyo ardaydii iyo dadkii wax ku soo bartuu Cabdilaahi wax soo baray ayaa gacanta ugu weyn laga rabaa inay maanta isla soo garab taagaan oo iskoolkaa dhisaan. Anigu kow baan ka ah. Qaadhaanbixiyaha koowaad baan ka ahay. Tamartayda inta ugu badanna waan bixinayaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Xafladani ballaadhan ayaa waxay ahayd mid loogu fududeynayay qalinjabinta ardayda ka aflaxday kollejka weyn ee Waaberi ee magaalada Boorama, oo maanta u dabaaldegayay qalinjabinta dufcaddii 16aad ee kollejka. Tirada maanta ardayda qalinjabinaysa ayaa tiradooda waxay kor u dhaafaysay 313 arday oo ka kala aflaxay qaybaha kala duwan ee culuumta uu bixiyo kollejka Waaberi, sida luuqadda Ingiriisiga, caafimaadka asaasiga, kombiyuutarka, fagaara ka hadalka. Qabanqaabada munaasabadani oo saacado badan qaadatay ayaa waxaa saaka lagu qabtay hoolka ka dhex binaysan hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka iyo barayaasha kollejka Waaberi, maamulka gobolka Awdal, siyaasiyiin, jaamacadaha magaalada, xildhibaano, waxgarad, culimaaudiin iyo waalidiinta ay ubadkoodu maanta qalinjabinaysay iyo mudan kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha kollejka Waaberi, Cabdifataax Maxamuud Sheekhdoon, waxaana ku xog warramay dufcaddani maanta qalinjabinaysa.
Xafladda dufcadda 16aad oo ka kooban 313 arday oo ka kala qalinjabinaya qaybo kala duwan oo college ka mid ah, oo ay ka jiraan qaybta Ingiliishka oo ay ka qalinjabinayaan 176 arday, kombyuutarka oo ay ka qalinjabinayaan 69 arday, qaybta caafimaadka oo qaybta auxiliary nursingka la dhahdo oo muddo kooban dhiganayo 4 bilooda oo ay ka qalinjabinayaan 55 arday, qaybta diploma ee kombyuutarka oo shahaado diploma qaadanayo muddo sanada dhiganaya iyo ka qalinjabinayaan 11 arday, public speakingka ama fagaara ka hadalka oo ay ka qalinjabinayaan shan arday, 313 arday oo wadarta guud ayaa halan ka qalinjabinayaa. Taasaynu farxaddeeda maanta la joognaa, u hambalyaynaynaa. Haddaynu ku yar noqonno Waaberi College, sida aan sheegnay dufcaddii 16aad ayaa maanta qalinjabinaysa. 15 dufcadooda hore ayaa soo qalinjabisay. Collegeka waxaa la aasaasay Sebtembar bishii sagaalaad 2007. Muddadaa ugu jiraan 16-ka arday 16-ka dufcood ka qalinjabiyeen. Haddaba collegeka waxaa ka shaqeeyaa uu ka kooban yahay, si guud wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybtan main campuska iyo branch two oo ku yaalla xaafadda Xalane oo iyagana arday ka qalinjabinayso. Laga bilaabo 2007dii iyo dufcadda maanta aynu ku jirno, collegeka waxaa ka qalinjabiyey arday gaadhaysa 3052 arday.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay aasaasaha dugsiyada Waaberi, maamula Brofesor Cabdulaahi Axmed Cumar, waxaana uu dhankiisa ka xog warramay.
Guud ahaan marka la isku geeyo ardayda labada gelinba dhigataay waa arday ka badan 2600 oo arday ayaa labada gelin dhigata oo maalin walba waxbarasho u soo doonta. Waxaannu ku dadaalay inaannu helno hanti gurigu ee iskuulku leeyahay oo dhismo u gaara. Naqshadda halkaa ku sawiran waxay muujinaysaa inaannu dhulkii iibinnay, annagu ka iskuul ahaan aanu dhulkii iibinnay, waxa weeyaan aanan bilownay oo hadda wuxuu marayaa foundationkii buu marayaa. Waxaanan doonaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan, maadaamay waxbarasho tahay, maadaama adeeg aan bixinana adeeg bulsho yahay, inay bulshadu nagala qayb qaadato waan doonaynaa oo waxaan ka shaqaynaynaa waa waxbarasho. Foundationkii buu marayaa. Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay 25 class, hool, xafiisyadiisii iyo xarumihii koobiyada yahay. Aniga oo tix raacaya xeerka waxbarashada, xeer lambar 77 2018, oo sheegaya heerarka waxbarashada kala duwan, in collegesku ay bixin karaan dibloomooyin iyo certificates ama shahaadooyin. Anigoo tix raacaya riboodka maamulka college-ka iyo diiwaaniyaha guud ee college-ka, Waxaan halkan ka xaqiijinayaa inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii waxbarasho ee la idinka baahnaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada, xildhibaano, culimaaudiin, waxgarad, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasabadda. Waxaana dhankooga ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay hambeliyeen macallimiinta kollejka iyo ardayda maanta ka qalanjabinaysa. Waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqay in laga soo qayb qaato dhismaha uu yeelan doono dugsiga Waaberi.
Him, I wanted you to know the value of what I'm going to give you.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin hawada uga marinayaa qalinjabiyayaasha maanta martida loo yahay ee xafladdan bilan iyaga dartood loo soo agaasimay.
Ardayda kala duwan ee xafladdan ka soo qayb gashay, waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Runtii aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa mulkiilaha iyo aasaasaha dugsiga Waaberi, Cabdilaahi, oo runtii nin dhallinyaro ah, himilooyinkiisa iyo ahdaafta uu leeyahayna soo bandhigay. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaa kaloo mahad gooniya u jeedinayaa macallimiinta ardayda intaa le ku tabcay ee wakhtiga geliyey.
Waxaan ku faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay, horta waa gobolkii aqoonta. Kolka sidaa laynii arko, waxaa layna odhanayaa waa gobolkii aqoonta.
Runtii qalinjabiyaasha maanta halkan qalinjabinaya aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Congratulation baan leeyahay.
Ka wakiila guddoomiyaha gobolka, waan ku faraxsanahay ka gobol ahaan inaan ka soo qayb galno barnaamijkan oo runtii intaasoo ubaxa, intaas oo haldoor ah, intaasoo dhallinyartii magaalada oo wiilaliyo gabdhale ay ku soo baxeen. Runtii ma qalin jabine, way qalin qorteen.
Aad baan u soo dhowaynaynaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leenahay baaraka allaahu lakum, waan u ducaynaynaa, Ilaahay idin barakeeyo wiilal iyo gabdhaba. Aqoontu waa qurux.
Waxaan kaloon hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka Waaberi College. Waa run ahaantii degmada Boorama, magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba qiimo weyn ku leh. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo, halkan aad soo gaadheen. Waxaana nii rajaynayaa inaad hiigsigiinna iyo hadafkiinnu halku yahay Ilaahay idin gaadhsiiyo.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxbarashadiinnuna waa bilow, waa bilow fiican. Waxaanan ku farxaynaa haddaan nahay waalidiinta natiijada aad ka dhaxashaan qalinjabinta maanta ayaan ku farxi doonnaa mar labaad haddana.
Hambalyaynaynaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa ee xirfadaha kala duwan ka qalinjabinaya. Waxaan leeyahay qalinjabintii dhabti way nii dambaysaa. Tani waa xirfad, mustaqbal fiican baa dhammaantiinni rajaynayaa.
Dugsigan markii la aasaasayay runtii ee Cabdiwahaab iyo Cabdilaahi oo hortayda fadhiyay ay ahaayeen aasaasayaashii halkay ka soo bilaabeen. Runtii dadkii goobjoogga u ahaa baan ahaa. Maanta halka uu marayana oo aan hadda joogoon taaganahay oon xafladdiisa ka hadlayana, runtii aad buu ii xadanteeyey. Cabdilaahi, aad iyo aad iyo aad baan runtii kugu baarigaya. Cabdilaahi waa dadka in lagu daydo mudan, ama dugsigii dhexe ama maanta college ha ahaatee, dugsigan ka qalinjabiyey inayna 50,000 oo arday ka yareen. Maanta waxaan anigu leeyahay iskoolkaa waa inaynu u hagar baxnaa. Khaasatan waxay mas-uuliyaddu si gaara u saaran tahay waalidiintii iyo ardaydii iyo dadkii wax ku soo bartuu Cabdilaahi wax soo baray ayaa gacanta ugu weyn laga rabaa inay maanta isla soo garab taagaan oo iskoolkaa dhisaan. Anigu kow baan ka ah. Qaadhaanbixiyaha koowaad baan ka ahay. Tamartayda inta ugu badanna waan bixinayaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waanan isku noqonayaa, Cabdilaahina si gaaraan ula Fiqi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Inta ay munaasabadda ay socotay waxaa halkaasi shahaadooyinkii kala duwanaa ee muteysteen la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabinaysa. Si kastaba haatee, xafladani qalinjabinta kollejka Waaberi ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ka mid yahay.
Koolajyada ugu waaweyn ee ku yaala deegaanada Somaliland. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.